Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si isku mid ah baaq nabad ah ugu diray jabhadda Korneyl Caare oo muddooyinkii u dambeeyey wadahadallo u socdeen xukuumadda, kadib saak markii uu dagaal dhex maray jabhadda Caare iyo ciidanka ku sugan magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan maanta arrinta nabadgelyadu Somaliland muhiim bay u tahay. Astaanta Somaliland kaga duwaneyd Soomaalinta kale waxay ahayd nabad. Markaa nabaddu waxaynu doonaynaa inaynu ka wada shaqayno, gaar ahaan gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey dadka shacbiga ah iyo ciidanka qaranka iyo dad reer Somaliland oo iyaguna hubaysanimo ay isku hor joogeen. Waxaanu ku ugu baaqaynaa marka hore in nabadgelyada mas-uuliyaddeedu cid walba saaran tahay, dhammaanteenna xilkaasi ina wada saaran yahay, kana wada shaqayno si aynu arrintaana usoo afjari lahayn.
Korneelka amba generaalkana waxaan leenahay inuu nabadda qaata weeye, odayaasha ogolaada weeye, aanu khalkhal gelin gobolka oo gobolkii u horeeyey Somaliland nabadda qaatay 1992gii afarta beelood ku heshiiyeen. Waa gobolka ugu taajirsan Somaliland, khayraadka yaallo. Taas waxaan jecel.
Dhibaatadan ka taagan iyo shaqaaqadan ka taagan Sanaag way dhammaan doontaa, sidaan hore u sheegay. Haddii Alla idhaahdo, nabad baanay ku dhammaanaysaa. Wax waliba wakti buu leeyahy. Waxaa la idhahdaa midhaha geedku markay bislaadaan iyagaa soo dhaca, iyadoo cidina soo goyn. Dadkana nabadda wakti baa la siiyaa, qof walba waa la dhegeystaa, wakti bay qaadataa, way daal badan tahay, laakiin taladu marka dambe iyadoo fiicanoo bislaata bay soo go'i doontaa, waanay dhowdahay haddii aan la idhaahdo. Wax warwaraho weyn oo halkaa ka jiraa ma jiro.
Shaakir Axmed Cali Shaakir Buudhari, qasriga madaxtooyada Hargeysa, Somaliland.